Qofka salaada subax soo dukada, wax maalinkaas dhibaateeyo ama ka xanaajiyo ama xumeeyo ma la kulmo. Waxa waa inuu salaada subax dukado. Taas waa tan ugu qiimaha badan ee loo sheegi lahaa, waqtigeedana uu ku ilaaliyo. Hadduu taas keliya ka dhigto hadafkiisa ugu weyn, wax walboo dunyawi ah oo soo galayo, salaada subax markaa ka kacday, waxaa rabtay inaa ballan aa lahayd hore u aadid, waxaa rabtay inaa mawduuc kuu yaalay akhrisatid, waxaa rabtay shaqo aweysnid inaa maanta maarkin oo irida u gargaraacdid. Haddii Ilaahay uu ku yidhi dimadeeda ku jirtaa, anta fi dimmat illah aslan ya akhi. Waxaa waaye annagaa ku ilaalinay waaye, kaa ilaalinay dhibaato walbo, difaacna kuu ah. Marka sida badan qofka salaada subax soo dukada, wax maalinkaas dhibaateeyo ama ka xanaajiyo ama xumeeyo ma la kulmo. Marka talada ugu weyn aan siin lahaa qofka dhalinyarta maanta jiro, waana tan ugu culus oo runtii yani in la sameeyo adag tahay, keliya tababarka inaan ka bilowno nafteena iyo kulla isku anina.